Sida gabadh miyiga Soomaaliya ka tagtay ay ku noqotay model caan ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Waxa ay ku dhalatay aqal Soomaali ku yaala miyiga, gaar ahaana dhulka didibka ah ee Soomaaliya. Waris Diiriye waa ay cagacadayd oo ma aysan haysan wax kaba ah oo ay xidhato. Waxa ay ka faa'iidaysatay fursad mar soo martay, cagaheeda ayayna maashay iyadoo aan haysan cunto iyo biyo toona ilaa ay ka gaarto guriga eedadeed. Xaaladdu waa ay soo wanaagsanaanaysay, laakiin markii Soomaaliya uu ka qarxay dagaal ka sokeeye ayaa xaaladdu haddana ay aad ugu sii xumaatay. Laakiin sidee ayay dhab ahaantii gabadh reer miyi ah oo keligeed ah ay ugu suurta gashay in ay beddesho nolosheeda? Maxayse tahay sababta ay dadyowga adduunka ay u jecel yihiin gabadhan? Sida xaqiiqada ah, Waris waa gabadh aad u jecel dalka ay ka soo jeeddo ee Soomaaliya, iyadoo aad uga warhaysa xaaladda waddankeeda kana xumaata mararka qaarkood marka ay maqasho warar aan farxad gelinayn oo ku saabsan Soomaaliya. Waris waxa ay ka mid tahay gabdho badan oo Afrikaan ah oo aanan garanayn taariikhda dhabta ah oo ay dhasheen, laakiin waxa keliya oo ay og tahay ayaa ah inay dhalatay sannadkii 1965-tii oo ayna ka dhalatay qoys reer guuraa ah oo ku nool dhulka miyiga ah ee Soomaaliya. Waris waxa ay soo martay xaalad gudniinka fircooniga ah oo aad u daran iyadoo markaana jirtay 5 sano. Waxa ay sheegtay in gudniinkeedaasi loo adeegsaday qalab aan nadiif ahayn, waxna ay sida ay iyadoo ay sheegtay ay laba ka mid ah walaalaheed ay u dhinteen gudniinkaasi. Waris Diiriye waa ay sii hadashay oo waxa ay sheegtay in markii ay 13 jir ahayd ay la kulantay dhibaatooyin badan, sida in nin 61 jir ah uu aabbaheed siiyey, isagoo iga bixiyey bay tidhi 5 halaad. Si kastaba ha noqotee, Waris sida ay ku warantay waxa ay diiday guurkaasi, waxaana ay sheegtay weligeed inta ay nooleed inaysan ku fakarin inay oday waayeel ah ooridiisa afraad ay noqoto. Haddaba waxa ay qaadatay go'aan ku dhiirigeliyey in ay baxsato si ay calafkeeda wax uga beddesho. Go'aankaasi oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid geesinimo ah oo ay uga cararayso goobta markaasi ay ku sugnayd kadib markii ay la tashatay hooyadeed. Waris miyigii ay ku nooleed lug ayay uga soo baxsatay, iyadoo u dulqaadatay gaajo, haraad, daal iyo dhibaato safar, waxaana cagaheeda ay gaareen heer ay dildillaacaan oo ay nabro ay yeeshaan. Waxa keliya ay aaminsanayd inay ku sii noolaan karto oo ay nolol ku heli karto ayaa ahayd in ay cagaheeda maasho. Ugu dambayntii, Waris waxa ay tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo loo tilmaamay guriga eedadeed oo uu qabay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Britain. Waris markii hore guriga eedadeed waxa ay ka noqotay shaqaale, waxaa dabadeed ay samaysay dadaal badan si ay meel walba oo ay ugu safraysa eedadeed ay ugu raacdo, iyadoo tani u arkaysay inay tahay mid wax ka beddeli doonta mustaqbalkeeda. Waxa ay magaalada London la iman jirtay qoyska eedadeed. Waris London aad ayay uga heshay, waxaana ay baran jirtay luuqadda Ingiriisiga, iyadoo sidoo kale daaran jirtay TV-ga marka eedadeed iyo adeerkeed ay suuqa isku raacaan. Wax walba sidii la qorsheeyey uma aysan dhicin. Waris waxa ay noqotay inay go'aan kale oo deg deg ah oo nolosheeda ku saabsan ay qaadato, iyadoo dagaal sokeeye uu markaasi ka jiray dalka Soomaaliya. Eedadeed iyo adeerkeedna waxa ay rabeen in ay Waris dib ay ugu celiyaan Soomaaliya. Haddaba Waris waxa ay u goysay qoyskii eedadeed ee ay la noolayd, waxaana dariiqyada London ay ugu noolayd qaab sharci darro ah. Waxa ay qufan jirtay daasadaha qashinka iyadoo cunto ay cunto ka raadinaysa, waxaana ay u noolayd qaab iskorisnimo ah. Gabadhan yar waxa ay ahayd qof madax adag ilaa maalintii uu Alle uu u gargaaray oo nasiibku mar kale uu albaabka u soo gargaraacay. Sawirqaado caan ah oo lagu magacaabo Trance Donovan, laguna xasuusto sawiradii quruxda badnaa ee uu ka qaadi jiray Amiira Diana, ayaa soo istaagay maqaayad hambeegarka lagu iibiyo. Muuqaalka Waris ayaa aad u soo jiitay indhihiisa oo ay qabteen, waxaana uu ka codsaday inuu sawir uu ka qaado. Waris ayaa iska dhex aragtay kaamirada Donovan, waxna ay ogaatay sida ay u qurux badan tahay. Wejigeeda waxaa ka muuqday dhoolla caddayn kalsooni ay ku jirto, iyadoo madaxeedana kor u qaaday wakhtigaas. Mustaqbalkeedu waxa uu ahaa mid xiise u leh sida quruxdeeda. Isla markiiba Iskeed ayay isku taagtay sidii luul madow oo gaar ah oo ka mid ah adduunka moodada ama fashionka. Dhabooyinka lagu socda ee fashionka ayaa mar keliya shumac meel gudcura laga shiday oo kale si kalsooni leh ay uga dhex iftiintay, iyadoo furtay bog taariikh cusub ah oo noqotayna gabadhii ugu horreysay oo madow ah ee kasoo muuqata garbadka hore ee majalada fashionka ee bilaha ah ee Vogue. Waxay sidoo kale ka dhex muuqatay ganacsiga shirkado caan ah oo ay ku jiraan L'Oreal, Chanel, Levi's iyo kuwo kale. Dabadeed waxa ay heshay sumcad badan sanadkii 1987-dii markii ay wax la jishay shirkadda filimada ee Motion Pictures. Waris caannimadeedii cirka ayay gashay, iyadoo tani ay tahay natiijada sawirkii keliya ee laga qaaday, kaasoo sidoo kale ka dhigay qof caan ah. Laakiin markii xirfadeedii ay gaartay halkii ugu sarraysay ayaa ay go'aansatay inay iska joojiso oo halkaasi ay ku sinto fashionka, iyadoo u weecatay inay nafteeda u hurto dagaalka xuquuqda haweenka. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa Waris Diiriye u magacowday ergeygeeda gudniinka lidiga ku ah, iyadoo xilligaasi uu si toosa jagadaasi ugu soo magacaabay xoghayihii hore ee Qaramada Midoobay, Master Kofi Annan. Waris dagaalka ay ugu jirtay sharafta dumarka ayaa ahaa mid xooggan. Waxa ay wakhtigaasi iclaamisay dagaal ay kala soo horjeedo caado ama dhaqan soo jiray ku dhowaad 4000 oo sano. Waris Diiriye dadaalkeedii waxa uu dhalay in in ka badan 30 waddan ay ansixiyeen sharci mamnuucaya gudniinka fircooniga ah oo ay ku jiraan Senegal, Tanzania iyo dalka Cote d'Ivoire. Midowga Afrika ayaa safiiradda nabadda u magacaabay Waris 2010-kii. Waris ayaa waxa ay dhashay wiilkeedii Aliki sanadkii 1997-dii, kadib markii ay jacayl ay ku guursatay nin Amerikaan ah oo lagu magacaabo Dana Murray. Si kasta oo ay ahaataba, gabadhan Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Waris Diiriye ayaa qisadeeda waxa ay ka qortay buug, iyadoo sidoo kalena ka samaysay filim lagu magacaabo Desert Flower. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin sidoo kale in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada comments-ka iyo messages-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.